Ka waran sheekadan hadday kugu dhici lahayd, ninkaagii oo soo aastay haddii uu email kuu soo diro oo haddana uu kaaga sheekeeyo waxa ka jira meesha uu tegey? Waa sheeko qof walba uu markuu fiirsaday uu yaabay. Dad fara badan oo idinkeena ka mid ah inaad daawateenna waan rajeynayaa sheekadan qosolka badan. Sheekada marka, bal intaanan sheekada bilaabinin, wax yar oo aan tuso bal ninkaan marka sheekeynayo.
Arrived and been checked in. I see that everything has been prepared for your arrival tomorrow.
Sheekadan waxay ahayd, markii aan soo khulaaseeyo ama soo gaabiyo, gobolka Minnesota aad u qabow yahay, saa ogsantihiin. Kadibna nin iyo xaaskiisa ayaa waxay ku heshiiyeen bal inay Minnesota qabowgeeda intay ka diga rogtaan ay kala Florida u guuraan. Deedna Florida waxay dhaheen, bal intaan aadinin aan sahmino. Laakiin markii hore aysan isguursanin, 20 sano ka hor markay isguursadeen, honeymoonkoodii ay markii horeba waxay kusoo qaateen Florida waagii isguursadeen oo hoteelka deganaya. Hoteelka laftigiisii ayay waxay qorsheeyeen inay tagaan hawshiisa halkaa. Laakiin waa meel sheeka kasoo socotee, waxaa dhacday diyaaraddii ay raaci lahaayeen markii awalna way soo wada jirteen, gudaha tageen, hal tigida laga helay gudihii, hal kursiya bannaanaaday. Deedna naagtii waxay dhahday, anaa kaa daba imaanaya, laakiin adiga soco. Ninkii wuu baxay. Marka xagga markuu tegeyba wuu fariistay hoteelkiisa. Markuu tegey, diyaaraddii ka tegey, ayuu wuxuu sameeyey email buu xaaskiisa usoo diray. Emailka markuu xaaskiisa usoo dirayay, wuxuu ka tegey hal xarafa. Meeshii emailka uu xaaskiisa u geli lahaa ayuu wuxuu u galay gabar kale oo ku nool gobol kale oo Maraykanka oo Texas la dhaho. Markii gabadhii kale emailka u galay, gabadha marka ninkeedii ayay saaka soo aastay. Ninkaana galabta waa wuxuu warqadda soo diray. Marka waxaa dhacday, galabkii markii guriga kusoo laabatay ayaa waxay isdhahday, bal dadkii asxaabtaada ahaa wax fariimo iyo ilaa qof qof ka dhintay waaye afiiris emailkii. Emailka markay fiirisayba maamada way suuxday. Deedna wiilkeedii oo meesha marayay ayaa wuxuu arkay maamada oo suuxsan, wuuna imaaday. Hooyadii markuu imaaday wuxuu dhahay, afiiris mise maamada wax suuxsan tahay, kombyuutarkuna waa furan yahay. Waxaa ku qoran fariintan: "Baby ama xaaskaygii wanaagsanaydey, waa naba tegey, safarkayguna wuxuu ahaa safar wanaagsan, hoteelka aan tegeyna maasha Allah xaalkiisu caadi maahan, maasha Allah anaa ku daray." Wuxuu leeyahay kombyuutar kaas ood wifekaaga ama xaaskaaga aad uga diri kartid iyo eheladaada fariimaha aad rabtid. Si wacan ayaa meeshan loo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa safarkaaga beritoola ah, haddii lagu dhaho adoo nool baa dhimanaysa, ka waran, inuu sidaanoo kale kuugu wanaagsanaado. Ma sugi karo intaad ka imaanaysa halkan oo aad igula soo biiraysid. Waxaan rajaynayaa inaad si dhaqsaa u imaan doontid halkan. Aad bay u kulushahay meeshaana, aad bay u kulushahay waa.